Alxamdu lilahi wkafaa wsalaata wasalaaman cala cibaadihi aladiina istafaa, uma ama bacd. Ayuha alikhwa, khudbadeena maanta waxay ku saabsan tahay ayna naxnu min kitaab illahi tabaaraka wa tacaala. Xageen kala joognaa innaga iyo kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, maadaama uu yahay kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, min xaysu tacalumihi wa tacliimihi, hadday tahay xagga barashadiisa iyo inaynu markaan baranno aan dadka sii barno. Maxaa yeelay waa muhimadii ambiyada loo soo diray, gaar ahaan Nebi Maxamed. Rabbana wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatik wayucallimuhum alkitaaba walxikma wayuzakiihim inaka anta alcasiizu alxakiim. Ahmiyadii u weyneyd oo Nebi Maxamed loo soo diray waxay ahayd kitaabka Rabbi dadka waxaa weeye inuu baro. Dadka Qur-aanka bartay ee haddana dadka sii barhaya waxay dadka Allah abuuray subxaanahu wa tacaala ama dadka muslimiinta ee adduunka jooga dadka ugu khayr badan weeye, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay u maleeyaan shaqo waxaa weeyahan aan sidaa usii weyneyn, laakiin waxaad ogaataa ruuxa kitaabka Ilaahay bartay inuu yahay ruuxa Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa ugu qiimaha badan. Maxaa yeelay waa shaqadii Nabi Maxamed weeye calayhi salaatu wasalaam: "Kama arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina wayucallimukum alkitaaba walxikmata wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun." Kama arsalnaa fiikum rasuula minkum, sidaan rusushii hore usoo dirnay ayaa Nebi Maxamedna waxaa weyn igu soo dirnay. Sababta loo soo diray maxay tahay? Inuu ina baran kitaabka, wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun, waxaynaan aqooninna waxaa weeye. Sidaa darteed baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha u waaweyn oo Rabbi uu ku manaystay waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka: "Wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka cadiima." Fadli aad iyo aad u weyn Qur-aanka barashadiisa. Marka sidaasay u weyn tahay, ma barataa? Hase yeeshee waxaa weye haddaad baratay, ma sii bartaa dadka? Caruurtaada waxaa weye ma kula dadaashaa? Masaladaas masalada koowaad weeye. Masalada labaad, xaggeynu ka joognaa markaan baranno inaan Qur-aanka ku tadaburno markaan akhriyayno, mise waxaan isaga akrinaa haddan oo kaadi shicri ah, sida gabayada loo akriyo oo kale? Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa Qur-aanka asbaabaha u waaweyn ee loo soo dejiyeyna taa in lagu tadaburo. "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha?" Dadku ma Qur-aankayna ku tadaburaynin, mise qalbigooda ayaa qufulan? "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira." Hadday Qur-aanka si fiican u fiirin lahaayeen, waxay ogaan lahaayeen inuu Ilaahay ka yimid subxaanahu wa tacaala. "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab." Sabab kale oo loo soo dejiyey waxaa weye Qur-aanka maba jirtaba. Wa min xaytu tilaawatihi wa qiraa'atihi, ma akhridaa? Jus ma leedahay? Wardi joogtaa ma leedahay? Hadday tahay jus ha ahaato, ha ka yaraato, ha ka badnaato, ninba waqtigiisa. Yani waxaa weeye ma leedahay waqti aad akhrido, mise inta aad masaajidka sugayso khudbada ama salaada aad sugayso ayuunbaad soo kala bixisaa waxaa weeye kitaabka ama mobeelka kolba kii aad ka akhriyayso, mise wardi joogta ayaad leedahay? "Aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatih ulaa'ika yu'minuuna bihi waman yakfur bihi faulaa'ika hum alkhaasiruun." Kuwaan Qur-aanka siinay waa kuwa akriya buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacala, xaqiisana waxaa weeye mariya. Walidaalika baa Rabbi subxaanahu wa tacala dadka Qur-aanka akhriya oo haddana waxaa weeye ku dhaqmo waxa uu ku tilmaamay inay tijaaro ay heleen, marnaba ayna ku khasaaraynin. "In aladiina yatluuna kitaab Allah waaqaamuu asalaa waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur." Tijaarayna marnaba waxa weye ku khasaaraynin. Wa min xaytu itibaacihi waalcamali bihi, xaggaynu ka joognaa? Qur-aankii waad baratay, waad ku tadaburtay, ma ku dhaqantaa mise waad iska agmartaa un oo aayadda intii adiga kaa khusaysa un baad ka qaadataa, sida dadka qaarkood ay sameeyaan oo kale? "Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duuni awliyaa qaliila ma tadakaruun." War waxaan idiin soo dejinay oo Qur-aanka ah raaca, maa unzilaha idiin soo dejiya raaca, walaa tattabicuu min duuni awliyaa qaliila ma tadakaruun. Sababtu maxay tahay? Waa waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, la mid ma ah waxyaabaha kale, la mid ma ah. Qur-aanka marka aan leenahay waxaa la socdoon marnaba ka haraynin sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Labaduba laba waxyi weeye oon marnaba aan kala haraynin. Haddii Qur-aanka laga sheekaynayo, waxay ka dhigan tahay sunnadiina waa laga sheekaynaya. Haddii sunnada laga sheekaynayo, waxay ka dhigan tahay Qur-aankiina waxa weeye waa laga maarata waxa weye sheekaynaya. Alif lam ra, kitaabun uxkimat aayaatuh uma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Ilaahay tabaaraka wa tacala xaggiisu ka yimid, kadibna waa la kala dhariyo, fasalnaahu tafsiila, si ay dadku waxaa weeye axkaamtiisa iyo fiqigiisa iyo yani waxaa weye khayrka iyo barakada ku jirta si ay dadku waxaa weye u fahmaan. Qur-aanku waa kalaamu llahi almunazal calaa Muxamed biwaasitati Jibriil, minhu bada'a wa ilayhi yacuud, hayru makhluuq. Ilahay baa soo dejiyey nabi waxaa weeye malaku Jibriil baa la soo mariyey, Nabi Maxamed baa loo keenay, kadibna inaana loo keenay. Aakhiru zamankana waxa weye sida xadiidka qaarkood ay tilmaamayaan waa la rafcin doonaa, kor baa loo qaadi doonaa. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin, nazla bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin.
Anzalahu Allahu raxmatan lilcaalamiin wamaxajatan lisaalikiin waxujatan cala alkhalqi ajmaciin wamucjizatan baaqiyatan lisayidi alawaliina walaakhiriin. Ilahay wuxuu usoo dejiyey raxmad iyo caalamka oo dhan, ma aha muslimiinta keliya, caalamka oo dhan buu raxmad iyo naxariis u yahay. Ayagana xataa kuwa gaalada ah inuu Ilaahay uu halaago oo halaag caam adduunka uu ka dhaco, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fadligiisa iyo Qur-aanka fadligiisa iyo nabiga baryadiisa Ilahay uu baryo ummadiisa inaan halaag caama la halaagin ayay ku noolyihiin xataa gaaladaasi, laakiin ma oga. Calimahu man calima wajahilahu man jahila. Rafaca Allahu sultaanah, acaza Allahu makaanah, warafaca sultaanah, wawazana annaasa bimiisanih. Man rafacahu rafacahu Allah, waman wadacahu wadacahu Allah. Miisaanka la saaraya ruux kastoo ibni aadama qiimihiisu waxa weeye kitaabka Qur-aanka weeye, sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Sharafta ruuxa muminka uu leeyahay kitaabka Qur-aanka weeye. Walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Sharafi halkaasay taalla, laakiin munaafiqiintu ma oga. Ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Munaafiqiinta marka laga soo sheekeeyey, bashir ilmunaafiqiina biana lahum cadaaban aliima aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni lmu'miniin. Intaa marka lasoo sheegay ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey ayabtaguuna cindahum alciza. Meel aanan sharafi ku jirin bay dadka qaarkood sharaf ka raadinayaan, hadday tahay munaafiqnimada, hadday tahay gaalnimada, ciyaadan billah, iyo wixii kasii xun. Sharaf haddaa rabto, man kaana yuriidu alciza falilahi alcizatu jamiican, ilayhi yascadu alkalimu ayib walcamalu saalixu yarfacu. Halkaas macnaha ruux inuu ka raadiyo. Man rafacahu rafacahu Allah. Kitaabka Qur-aanka ruuxii agtiisa uu qiimo ka yeesho, Ilahay agtiisa ayuu qiimo ka yeelanaya. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxau yihi: ina hada alkitaab yarfac bihi aqwaaman wayadac bihi aakhariin, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Dadka qaarkoodna Ilahay kor buu u qadaya oo dadka muminiinta oo rumeeyey, dadka qaarkoodna hoos ayuu waxaa weye u dhigahaya. Sidaa darteed baa Cumar bn Khadaab waa kii lahaa, radia Allahu canhu wa ardaah: naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam, famahma ibtagayna alcizata min gayrihi adallana Allah. Dad waxaana Ilahay uu sharaf ku siiyey kitaabka Qur-aanka, maalinka aan ka tagna dhaqankiisana halkii baan ku laabanayna. Waana ka dhacday markii waxaa weeye ay tageen dadkii wanaagsanaa oo dad ay soo hadheen waxaa weeye guthaan oo kuquthaa sayl adduunka maanta ay ku bateen. Waad aragtay dadka muslimiinta dhibaatada ku dhacnay. Ha naxnu ra'aynaa biummi acyunina mima asaaba almuslimiin min aldulli walhawaan, min sayi'in ila aswa, min shidatin ila ashadda minha, min musiibatin ila acdam, masaa'ibun talaaxaqat, fa ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ninkii shaacirka gabaygaaya wakiilaha: fain kunta tadri fatilka musiiba, wain kunta laa tadri falmusiibatu acdam. Haddaad og tahay waxa ku haysta iyo mashaakilaadka kugu xeeran inay musiibo tahay, haddii markaa waxaa weye musiibaad ku dhex jirtaa, waadna ogaatay. Haddii aadan ogeynna waxaa weeye falmusiibatu acdamu. Bal ninkii shaacirka ahaa Abubaqaa Randi, markii Andalus meeshii la ohan jiray markii ay baaba'day oo kolba magaalo waxaa weeye iqliim, kolba gobol uu gacantii muslimiinta uu ka baxay, waa kii tiriyey shicirkii geeraarka ah oo dheeraa. Waa kii tiriyey likulli shayin, kasoo bilaabay likulli shayin idaa maa tama nusqaanu. Markuu soo waday, soo waday, soo waday, wuxuu kusoo gabagabeeyey: limithli hada yaduubu alqalbu min kamadi in kaana fi lqalbi iimaanu wa islaamu. Taasoo kalea qalbigu waxaa weye la dhalaalaa. Markii islaamka dhaqankiisii iyo kitaabka dhaqankiisii waxaa weye laga tegey ayaa waxaa dhacday in muslimiintu waxaa weye meeshay 800 sano xukumayeen ay waxaa weye ay ka tagaan, oo dadkii muslimiinta oo intaa joogay masaajidoodii kaniisada waxaa weye loo bedelo, oo waxaa weye dadkii muslimiinta oo intaasoo muslimiinta soo ahaa la gaalaysiiyo, dib loo gaalaysiiyo, qaarkoodna waxaa weye la adoonsado, qaarkoodna waxaa weye la laayo. Markaasuu shicirkaa dheer tirinaya: likulli shayin idaa maa tama waxaa weye nuqsaanu, falaa yuqarab insaanu biibi bicayshi uu leeyahay. Macnaha uu saa u tirinaya, gabaygaa dheer uu soo tirinaya, markaasuu kusoo gabagabaynaya: limithli hada yaduubu alqalbu min kamadi in kana fi lqalbi iimaanu wa islaam. Sidaa darteed ba maanta markaad fiiriso dadka muslimiinta ah xaaladooda, markaad fiiriso iyo qaabka waxaa weye noolyihin in badan oo ka mid ah iyo noloshooda, kitaabka Qur-aanka waxaa weye inta uu kaga jiro, ayaa waxaad xusuusanaysaa waxyaabo fara badan oo ay muslimiintu waxa weeye ka sheekeeyeen. Markaad xaalka ruuxa muslimka iyo xaalkeenna aad fiiriso, waxaad arkaysaa inuu farqi weyn inoo dhexeeyo. Maxaa yeele ruuxu wuxuu ku mashquulsan yahay waxyaabo kale ayuu, ama waxaan social media culimmadu mar walba ay ka sheekeynayaan ha ahaato, hadday tahay Facebook, hadday tahay YouTube, hadduu tahay TikTok, hadduu tahay Snapchat iyo waxyaabaha kale oo magacyada faraha badan. Waxaasuu ruuxu waqti fara badan gelinaya. Kitaabka Qur-aanka intuu gelinayana in yaroo kooban wey. Rasuulkan calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: almar'u maca man axaba yowma alqiyaama. Shaksigu cidda uu jecel yahay inbuu maalinka qiyaama la soo waxaa weye xaadiraya. Maxaa yeelay saxaabi baa su-aal weydiiyey markii hore nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi saxaabigaasi: "Nabiga Ilaahayow, goormay saacaddu dhacaysaa? Mata saaca?"
Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aal buu ka horgeeyo, wuxuu ku yidhi: "Maada acdadta laha?" Maxaad u diyaarsatay saacadda aad waxaa weeye aad ka hadlayso? Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Wax badan ooma diyaarsanin, laakiin Ilahiy rasuulkiisaan jeclahay." Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Almaru maca man axaba yowma alqiyaama." Ilahina qur-aanka waxa uu ku yidhi: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum waman yutic Allaha warasuulah yuxbibkum Allah warasul." Haddii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeye jeceshahay, Ilahay rasuulkiisa raac. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Weliba Ilahayna waa kuu dembi dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Haddii uu jacaylkaagu u dhab yahayna, waxaad raaci lahayd rasuulka iyo waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ay rabaan. Low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Ninkii shaacirka wakiila, ruuxu ruuxuu jecel yahay ayuu waxaa weye ku dayda. Waxaad arkaysaa aayaadkii waxaa weeyahan haddii lagu akriyo dadka muslimiinta ah ay isbedeli jireen. Maanta waa laisku akrinayaa. Low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin latasadda. Haddii qur-aankan lagu soo dejin lahaa buuro, waxaa weeye buuro way dildilaaci lahayd min khashyat illah, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaa weeye cabsidiisa darteeda. Ibni aadamkana waxaa laga yaaba inaysan wax badan waxaa weye ina ka bedelin. Saas darteed baa ili kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala waxa uu ku yidhi ama uu ku ceebeeyey inay quluubtoodu qalashay nimankii reer Bani Israa'iil ee qur-aanku wax badan ka sheekeeyey ayaa Rabbi subxaana wa tacala waxa uu yidhi: "Uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa, waina min alxijaarati lama yatafajaru minhu alanhaar, waina minha lama yashaqaqu fayakhruju minhu lma, waina minha lama yahbitu min khashyati illah, wama Allahu bigaafilin cama tacmaluun." Yani waxaa weye waxyaaba fara badan markii looga soo sheekeeyey oo wixii uu geli waayey ayaa la quluubtiina way qallashay. Xataa waxay ka daran tahay waxaa weye dhagaxyaanta. Maxaa yeele dhagaxyaanta waxaa ka mid ah kuwo ay webiye ka soo burqadaan, waxaa ka mid ah kuwo ay biyo ka soo baxaan, waxaa ka mid ah kuwo Ilaahay dartii usoo dhaca, buurta dhaladeeda waxaa weye ka soo dhacaya. Laakiin idinku waxaasoo dhan waxaa weeye dhinac baa inaga maray. Sidaa darteed baa Rabbi subxaana wa tacala waxau yidhi asagoo muslimiinta uga digahaya: "Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wama nazla min alxaqi walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakaiiru minhum faasiquun. War aan noqonina kuwii ahlu kitaabka ah oo waqtigu ku dheeraaday, ambiyadoodii waxaa weye khayrka markay u sheegaan waqti badan markay joogeen wixii oo dhan halmaamay, qalbigoodiina waxaa weye uu qalalay. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka sheekeeyey qur-aanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay u dacwoonaya. Wa qaala rasuulu: "Yaa rabbi, ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura." Ilaahayow, dadkii qur-aankii waa lagu kari laayay, in beenisay iyo intii islaamtay oo sidii loogu talagalay xaqiisi aan marinaynin. Waa Nabi Maxamed uu jooga markay aayaddaasi ay soo degeyso. Wa qaala rasuulu: "Yaa rabbi, ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran." Mahjuur can taxkiimi, inay isku xukumaan. Hijradu waxaa weeye inaad tidhahdo afka muslim baan ka ahay keliya maaha. Afka muslim baan ka ahay markaad tidhahdo, dhaqankii baa lagaa rabaa intii kale. Mahjuur can taxkiimi, iskuma xukumayaan. Mahjuur can istishfaa'i, caafimaad isaga kama raadinayaan. Mahjuur can simaaci, si loo baahna u dhegaysan maayaan, ayagoo iska sheekaysanaya qur-aankii daarayaan. Mahjuur can qiraa'ati, mahjuur can tilaaw, mahjuur can jamiici jawaanibi. Cuthmaan bn Cafaan radia allahu canhu wa ardaa waxa uu leeyahay: "Wallahi low dahurat quluubukum maa shabicat min kalaami rabbikum." Wallahi hadduu qalbigiinu qalbi fiican yahay, kitaabka qur-aanka marnaba maynaa ka dharagteen, laakiin quluubtiina ayaa khariban, ayuu leeyahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo qur-aanka lagu soo dejiyey ayaa axadu saxaabatihi alkiraam maalin maalmaha ka mid a u yeeraya. Markaasaa wuxuu ku leeyahay, oo ardadiisii qur-aanka uu baray ah, wuxuu leeyahay: "Qur-aanka igu dul akhri." Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu wa ardaa. Markaasaa saxaabigu waxa uu leeyahay: "Ma adigoo qur-aanka laguu soo dejiyey baan kugu dul akhriyaya?" Markaasuu uu leeyahay: "Haa, anigoo qur-aanka lagu soo dejiyey u akhri, maxaa yeele waxaan jeclahay cidaan aniga ahayn waxaa weeye inaan ka dhegaysto ama aan ka maqlo." Markaasaa wuxuu bilaabayaa Suuratu Nisa. Markuu soo gaaro "Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haulaai shahiida", aayaddaa markuu soo gaaray oo tilmaamaysa ummad kastaba marka makhraatigeedii la keeno, ambiyadeedii baa ku makhraati kacaya, ummadeenna ummadahoo dhan bay ku makhraati kacaysaa, Nebi Maxamedna ummadiisiibuu ku makhraati kacaya. Maxaa yeelay khudbooyinkii ugu dambeeyey uu jeediyey waxay ahayd: "Allahuma hal ballaqtu, allahuma fashhad." Ilaahay oo dadka diintii ma soo gaarsiiyey? Ilahay oo makhraati ka ahow. Saxaabaduna waxay dhaheen: "Makhraati baan ka nahay." Sidaa darteed buu ku makhraati kacaya, waa la weydiinaya. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Innaguna ummadaha kale oo dhan baan makhraati ku noqonayna, maxaa yeelay qur-aanka inoo sheegay in rusushoodu ay diintii gaarsiisay. Innagana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa weeye inagu makhraati kacaya. Aayaddaa marka uu marhayo ayaa waxa uu ku yidhi: "Xasbuk." Faltafatu ilayhi, waan milcsaday buuri. Faidaa caynaahu tadrifaan, labadiisa indhood oohin baa ka socotay, ilmaa ka socotay. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa akhsha annaas wa atqaahum lilahi tabaaraka wa tacaala. Kaana yacrif mima ishtamala alqur'aan. Qur-aanku waxa uu kulmistay ee uu ka sheekaynayo ayuu garanhayaa.
Qalbigiisa ama waxaa weeye wadnihiisa waxaa ka guux baa ka bixi jiray marka uu waxaa weeye uu salaada uu isu taago. Innagana mashquul adduunya ayaa waxaa weeye ka baxaya. Nabigana calayhi salaatu wasalaam guuxka weliba waxaa weye aziiri lmirjal, yani waxaa weye dheriga dabka marka la saaro guuxa uu bixiyo oo kale ayaa ka bixi jiray. Yacrif mima ishtamala alqur'aan min altakhwiifi waltahdiid wa min alwacdi walwaciid wa min wasfi aljannati wa naciimiha wa wasfi annaari wa xamiimiha wa yaxmiimiha ciyaadan billah. Taasuu garanayay. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma talinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah, dalika huda Allahi yahdi bihi man yashaa waman yudlil illahu fama lahu min haad. Qalbigooda ayaa waxaa weye bedelmaya qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala markay akhriyaan. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa hadalkii uu yidhi Cabdillahi bn Mascuud radia allahu canhu wa ardaah. Waxa uu leeyahay: yanbaqii lixaamili lqur'aan an yucrafa bileyli id innaasu naa'imuun. Ruuxa qur-aanka bartay oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa waxaa weye xambaarsan waa inuu ka bedelaado dadka kale. Adiga dadka kale haddaad isku mid noqotaan, muxuu qur-aanku waxaa weye kuu faa'iideynaya? Qur-aanka waxaan inkaar ahayn iyo waxaan cadaab ahayn ka qaadi maysi. Markaas ayada qur-aankii aad baratay waa in adiga kaa muuqato, dadka kale oon aqoonin waa inaad ka duwaanaato. Sidaa darteed baa waxa uu leeyahay: yanbaqii lixaamili lqur'aani an yucrafa bileyli id innaasu naa'imuun. Dadku habeenkii markay seexdaan inuu waxaa weye aad soo jeedo ood Ilaahay gelinka dambe aad soo kacdo ood Ilaahay subxaana wa tacaala barido. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Dadka ugu horreeyo lala hadlaayo waa dadka waxaa weye qur-aanka yaqaano wey. Tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wadamacan wamima razaqnaahum yunfiquun. Yani waxaa weye Ilaahay subxaana wa tacaala muwaasafaadka uu siiyey iyo tilmaamaha uu siiyey: aman huwa qaanitun ana alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih, qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Bal igu soo gabagabay aayaddaas ayada. Ruux aawo dhan taagan oo ka yani waxaa weye ka walwalsan aakhiradiisa iyo ruux iska jiifa ma isku midba? Marka intaa lasoo sheegay ayaa layidhi dadka waxaa garanaya waa kuwa cilmiga leh. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Sidoo kale wabisamtihi id innaasu yaquuduun, waa in lagu garto dadku markay dhumbanhayaan waxyaabaha xanta ah iyo waxyaabaha uusan Ilaahay raalli ka ahayn, cirdiga dadka ay wax ka sheegahayaan, qabaaisha kale ay caayayaan, mashaakilaadka kale ay ka sheekaynayaan, inuu afkiisa ka xidho, meeshaana uu iskaga tago, uu yidhahdo: ruuxan aad ku jirtaan wax Ilahay raalli ka yahay. Waidaa ra'ayta aladiina yaquuduuna fi aayaatina faacrid canhum xataa yaquuduu fi xadiisin gayri waima yunsiyannaka shaytaan falaa taqcud bacda dikra maca alqowmi aalimiin. Markaad aragto dadka ku dhex jira waxaan Ilahay raalliga ka ahayn, maxaa yeelay waxyaabahaasi waa waxyaabaha naarta lagu galo. Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nudcimu lmiskiin wa kunna nakhuudu maca alkhaa'idiin. Kuwa wax iska dhex dabaasha ayaan dhex dabaalan jiray. Laakiin ruuxa mu'minka muwaasafaadkiisa sidaas maa. Waladiina laa yashhaduuna azuura waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Marka ay soo maraan meelaha noocaas oo kalea, salaamu taarika ayay ku marhayaan. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala ardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Sidaasay waxaa weeye. Waidaa samicuu lagwa acraduu canhu waqaaluu lana acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtaqi aljaahiliin. Waa in farqiga uu ku dhexeeyo adiga iyo ruuxa waxaa weeye aan qur-aanka aqoonin oo aan qur-aanka baranin. Qur-aanka barashadiisa ma aha inaad lafdigiisa keliya akhriyayso, waa inaad tafsiirkiisa barato, waa inaad macaanidiisa barato, waa inaad xikmadiisa barato. Macnaha ku jiro dhan markaad barato, waa inaad muwaasafaadka noocaas oo kale aad yeelato. Wa bikhushuuci linnaasu yakhtaaluun. Dadku markay intay salaada galaan ama Ilaahay subxaana wa tacaala hor istaagaan, waxyaabaha kale adduunyada qalbigooda uu sawiranhayo, ayagu waxa weye waa ka duwan yihiin. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Alaa saluu wasallimuu cala man amarakum allahu bisalaati watasliimih xaytu bada'a binafsih wahanaa bimalaa'ikati wahalatakum, faqala jala min qaa'il: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin. Allahuma ansur kitaabaka wasunata nabiyika wacibaadaka الصالxiin. Allahuma ansur man nasara diin wakhdul man khadala diin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ya muyasira kula casiir, waya jaabira kula kasiir, waya muqawiya kula daciif, waya muqniya kula faqiir, waya maamana kula khaa'if, waya naasira kula madluum, yasir umuurana waqdi xawaaijana washf mardaana. Laa ilaha ila anta, subxaanaka ina kuna ظaalimiin. Allahuma ina nas'aluka khayra almas'ala وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات، وثبت أقدامنا وحقق إيماننا وثقل موازيننا وتقبل صلاتنا وصيامنا ودعاءنا وسائر أعمالنا برحمتك يا أرحم الراحمين.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم.